Ogeyn meeshaanu maraynay, ma arkayseen? War ma arkayseen hablaha yaga iyo wiilasheedu meeshay marayeen? 380 kilomitir ayaanu Ceergaabo dhaafnaa. Adar dalkan iyo dadkan baa annagaa leh.
Waaya, Amiirow, Amiirow, beri
Idinkuna aan dhammeeyo, waxaan ku gabagabaynayaa adeer, anigu baaq ma nacnacda ma aqaano. Halkaa soo istaaga oo dagaal waa annagaa dhaha. Carruur baa naga joogta iyo fardhaqda iyo bardhaqda intaad iska daysaan. Horta Ceerigaabo in la galo waxaa ka horeysa waar bal horta sagaal iyo labaatan Wareedha, maxaa qaldan?
War adaan dagaalamo neefulaya, anagu dagaal waanu kugu baranaa.
Wareedha Mawlid, ma ereyga kaan ku gabagabaynaya xitaa lama qor.
Waayo, soo gabagabee. Berri maxaa haddii ay nimankaasu bixi waayeen, maxaa samaynaysaa berri?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan horta dee laba ciidan baa isku dhafan oo halis badan oo wada socda oo Soomaa adduunkuba ka qayliya oo niman lagaa G36 iyo SSB.
Waa gartay.
Dowladda iyo ciidankii qaranko isaguna halka aan ugu saarnay ku kaba baxaba magaaladaba, si cad ka baxa baanu ku nidhi.
Marka waa ballan berriha, anigu life baan soo gelay.
Ballan Ilaahay, ballan Ilaahay baanu ku qaadnay berri haddii nimankaa ciidamada booliska iyo dowladda aan u daynay haddii berri ay siiro odhan waayeen, ballan Ilaahay waxaan ugu qaadnay guryahana inaanu baabiino, iyagana baabiino, xabadaanu ku bilownana annagoo wada socno sidaanu ugu bilowno Ilaahay magacii ilaa Boosaaso inaanu ku qabsano oo wallaahayo oo bilaahayo oo tolaahayo.
War Galmud.
Oo magaca Ilaahay.
Hooyadaa dhaarta xun ka hooseeyo way ku dhaa Galmud.
Maxaa hooyada, maxaa hooyo lagu caaya, Mawlidu?
Soo falow inaad arday u kaadi, adigu hadalka maba liidin, isaga hadal sinay. Waayo Amiiro, waa soo gabagayso soo maha? Waayo, waa mahadsantahay Amiiro.
Waayahay. Muud galniyo, muud galniyo, adeer kale hadalka la xojin maysid.
Ma waan ku siinaya hadalka.
Waayahay.
Hooyo laguma caayi karo meesha.
Waayahay Amiirow.
Waxaana ka jawaabtaa arrintaa berri 9-ka subaxnimo. Wuxuu yidhi ninkaas waxay isku raaceen Dahable iyo Amiir, waxay isku raaceen nimanka berri 9-ka subaxnimo loo baxay loo qabtay. Haddii berri 9-ka subaxnimo ay bixi waayaan, dabkaa la saaraya nimankaas, waxa weeye gacan baa la saaraya bay.
Waayahay Mawlida, muud ka gal haddaba. Inaadeer 30 buu ka soo qaaday, 49 baad kaga dhigtay, 19 minid oo nadiif aan qaadaya. Haddaad su-aal iga weydiinaysidna waad iga weydiinaysaa.
Mee 10 daqiiqa inaad qaad, waqti dee dheer weeye 19.
Waay, inaadeer dee adaa siiyey, u kaadi de, cadaalad baa rabaa ila meesha haddaa dhexdhexaad tahay.
14 daqiiqo Mawlid, afar iyo toban daqiiqo Mawlid baa la sheegsay.
Waayahay, war muud galniyo, muud gal. Muud galniyo, kula sheekaystay, muud gal.
3 daqiiqo ay wallaahi qaatay bilaahi tallaahi Mawlid.
War muud gal,
7 daqiiqo kusoo gabagabay maysid.
War muud gal, muud gal
Xeer maaha. 14 daqiiqo adiga iyo ninkaas
War waxaan midgaankan muud naga geli dee, maxaa khaldan?
4 daqiiqo.
Muud gal weliyo.
5 daqiiqo, 5 daqiiqo.
Waraa muud galniyo, wana waxaan noo sheegin muud gal.
Mawlidow, may maqlaysaa? Mawlidow, may maqlaysaa?
Wallaahi because 9 daqiiqo 4 daqiiqo kan baa ila qaatay.
Waraa muud gali de, waa xaqiiqadu.
Waa bariikadi.
Beegsi markaadi beegsi laga
Aba muud gal, hadalkaan qaadanaya inaa muud gal.
Waa si wanaagsan Mawlidi.
Ha, sida ha.
Laakiin de waqti horood qabatay muu jirin inaadeen.
Waraa muud gala dee.
Ninkaasna 5 daqiiqo ku soo koobay. Marka
Waraa muud galniyo, inaad waxaan noo sheegine inaad muud gal.
War nacdal iyo nacdal ku aamus.
Aniga inaad beegsi baa jooga, eeg, inaad beegsi baa jooga.
Waraa maxaa khaldan? Hadalka miyaad nasin?
Ilaa maanta.
Ma maqlaysaa horta? Muud hala galo.
Waa bal 2 minute keliya sii Mawlid.
Waraa mawuusi hadda meesha Mawlido.
2 daqiiqo sii Mawlidow.
Beegsi baa Hay.
2 daqiiqo keliya sii. Horta waxaan leeyahay
Fagaxda adaa ku soconaya, u kaadi. Ha dhamay.
Haye. Dahablena mid baan leeyahay, Injineer Amiinna mid baan leeyahay, midna Mawliid baan leeyahay.
Haye.
Injineer Amiir iyo Dahable waxaan leeyahay meel laba erey kaaga baahan, 30 erayaana kaaga bixin, waqtina ha ku luminin. Nimankani hadday xiniyo iyo karti iyo awood hayaan, tirsi meesha looma joogo. Qori baa isugu keeni jiray, dooda inama dhex taallo. Qorigooda ha qaataan, dhifooyskooda ha galaan, waxay samaynayaan ha sameeyaan, aan is aragno. Dooda halkan taalla dee nabad nabaday kama wadno oo qur-aan akhriyi mayno. Haddaynu qur-aan akhrino waa isku imanaa, waa subxinaynaa, kaasi waa xaggii kale. Laakiin dood ina dhex taallo oo aynu ku heshiin karnaa haba yaraatee ma jirto.
Wanaag lagama wada hadli kara miya? Iyo nabad lagama wada hadli kara miya?
Nabadima taallaba in adeer, runta markaynu ka wada hadallo. Marka runtii ninka qorigaaga qaado, dhufeyska tago, awooddaada berritole wixii aad keensataa aynu ka wada hadallo. Qodobkaasi waa kaa. Qodobka labaada kale ku odhanaya adiga wax weeyaan, Mawlid ahaan suldaan baa tahay, nin suldaano odaya oo gurigiisii maanta la dul fadhiya inuu dood u qabto ciidankiisii iyo ciidankii ka soo horjeeday.
Shaambad bay kugu tahay, waana kugu ceeb. Markaa doodaasi mid madhalaysa oo waxba ka jirin bay noqonaysaa. Aan dhameeyo, aan dhameeyo inaadeen.
Waa la wada hadlaya, meesha la isdili maayo, waa la wada hadlaya.
Waan ogay inaadeen, aan dhameeyo.
Meesha lafteeda nabad baan u rabnaa anugu, in la islaayo maaha. In meesha isku yimaadaan in la islaynaya maaha.
Dee inaad nabad ma ogola.
Waraadhe, waraadhe, daawalka soo maanta dhan hadal cidin taraya.
War War soo dhigo kan.
Hana khiyaabin, hana odhan.
Waraadhe, mawlido maxaa khaldan de?
Ninkaa Cabdi ha dhame, Cabdow.
Waa uus waa marka way.
Anigu dhul baan arkaya, inaa guryaan arkaya, bakhaaraan arkaya, kaalmo shidaal arkaya.
War hadalka mad xajisataan de.
Waay shagaxal sii.
War hadalka xajista murgala weeye, waa isku dardarsateen.
Waan aarsanaya, waan
Hadal haa u kaadiya da u kaadiya haddaba waa
Aan xajista de hadalkan iyo waxay
Naga daawariya, na odhan nabad annaga. Beegsi raallahu ina beegsi raallahu ina beegsi raallahu ina beegsi.
Aan soo dhigo.
Ilaa muud gal waaye, waa hadashay ninka waxaa u sheegtay.
Hadalkani muxuu ahaa?
War nacalada hooyadaa waa naclada muud gal iyo.
War aamus haayade.
Waayo.
Ruuxan muxuu aniyo?
Waa inaa
Uskagan.
Ardaa miyuu isku ilaalinaya baalka khaniis miyuu isku ilaalinaya?
War anagu ma ayna khaniiska lagu xantaaye fadhiiso.
May hadlaya sida.
Mawlidow.
Si waxa loo laayo de.
Waa anu meegal Yaan meegal isku ilaalinaya.
Sharaf male de waxani.
War sagaxalow daadaa qaadanaya hadalka, 1 minute buu hadlaya. Eeg, soo gebagabe ninkaa shagaxalaale, raggaasaa qaadanaya, hartigaa qaadanaya.
Saacad baan ku sugaynaa, Mawlidow. Mawlidow.
Inaan wax kusoo gabagabeynayaa.
Ha.
Inaan wax kusoo gabagabeynayaa. Hal qodob baan kusoo gabagabeynayaa. Oday dhalaabaa islaam buu qabay. Deedna islaantii oo ninka la hurdo arko, afartii kun buu taabtay. Deedna laba kuwa xaadle yaana subaxa kaa waayin buu yidhi. Laba kuwa kaloo xaadle yaana subaxa kaa waayin. Waxaan leenahay nimankaa Dhulbahante, beritoole haddaad rag xiniyala tihiin oo awood leedihiin, idinka oo sii jooga halkaasoo kasii qoslay oo sii taagtaagan, haddaan arka xiniyo laba xiniyood laba xiniyood dhalay oo aabahood rag dhalan idin aqaana se, laakiin beritoole iyo ballankeenna 9-ka subaxnimo habeen dambe halkan isugu keenkeena doodaa odhanaysaana dhaha. Laba midunbaa idiin bannaan: in albaabkaa laydin furay ka baxdaan idinka oo sidii Oromada u qaxayo isdaba socdo, dabeedna wadi qayr laydin banneeyo, iyo inaad idinka oo masaakiina oo nabad baryaya halkaa ganacsigiinni iyo hodheeladiinni iyo qashinkiinni iyo wixiina iska gurgurataan.
War hayda miyay isku dardarsanaysaa waaye?
Waayo, waa mahadsan.
Anaa muud geli de waaye.
Anna dadkan jilicsanay maxay ahaayeen?
War soo 40 daqiiqo ma soo muud galanay hadalka.
Maxay ahaayeen?
Beegsi waa dhamaysay, waxaa tiri beri 9-ka ay noo ballana, waa mahadsantahay waayo.
Waayahay Muulidow, horta halkaa waxaa ka cadnayo reerkan yar ee kurtinka ah ee waxaan ku isku dardarsanaya.
Nimanka hartiyaan laga soo Meygana waa la wareejinaya, meyga waa la wareejinaya, dadka dhan waa la siinayaa. Idinkaa imika shagaxalow.
Saacad baan ku sugaynaa.
Waayahay, niyow horta dadkan waa kuwa hadalkii baan xijisanayn. 40 daqiiqa idin dhegaysanaynay, halkaasaa marba mid 2 minid isii, 1 daqiiqo igu dar. Inaa horta dadkan kurtimada ah ee maanta halkaa ka qaylina, horta Ceerigaabo de Rees Kambooni may noqon. Hebel baa soo galay, halkan aan fadhiya, waddadan taaganahay, kantaroolka anaa jooga, haddana ciidan baa ku jira. Xalay u dambaysan Habar Jeclaa ku dilay. Yaa taaban kara ragga meesha joogase ee la leeyahay waa
Ninka askariga yaa dilay markaa? Ninka askariga yaa dilay?
Inaadan annaka dilnay, annagaa madaxa ka toog, annagaa madaxa ka
Qolada Isaaq baa xabad baa ku dhacday askariga tayraara.
Inaadan annakaa dilnay oo wuxuu ahaa mid cashuur bixin waayey. Qof cashuur bixin waayo dabca inuu soo daba cararo, madaxan xabad kaga jiidnay. Horta Ceerigaabo inaan Raas Kambooni may noqon. Marka la leeyahay halkanaad 10 nin joogtaa, ciidan baa guriga ku jira, xaggay soo mareen? War Raas Kambooni oo diyaarad lagu keenay maa haddee. Inaadan Ceerigaabana niman indha gudguduudan oo Naaley Axmed la yidhaahdo oo waxaan ku
Maniga Hargeysa ku dhintay baad Ceerigaabo tiri, askar baa ku dhintay.
War waxa muud geli.
Amiiro, meyga waa iska soo wareegay nimanka hartiba.
Maya, laakiin Ma ninka askariga ma ninka askariga Hargeysa ku dhintay baad tiri?
War waxa muud geli dee. War muud Waxa iska yacyaa, war muud geli.
Ceerigaabani ku dhintay.
Inaad dhegeyso dooda waa
Wareedha, hadalka maxaa qaldan?
Maya, laakiin Mawlid, adigu sax, adigu is sax.
War dadka muud geli dee.
Meyga nimanka uga baxay.
Mawlido, ninka askariga Hargeysa ku dhintay.
War muud saar adigu, Mawliido, naclaayada ku yaal, muud saar adigu, muud saar niyow, dadka niqniqlama dhegeysanay.
Adna yiri aamus. Horta mid idiin sheegaya, meygii qolada Isaaq waa ka soo wareegay, nimanka harti buu ku wareegay, iyagaa iskula dhuuqaya, wada hadli karaan, laakiin qof Isaaq ma soo dhex geli karo.
Saacad baan ku sugaynaa, Mawlidow.
War waxa muud geli niyow.
Amiiro, hadhow ka jawaab meeshu ahaa, adaa ka jawaabi doonaa.
Ahaa.
Adigu adigu Aflagaadada adigu dhex ka ahow.
Hore waxaan mudgeli hadda weli waxaa khaldan.
Yaanu dhex baaban ka ahay ninka.
War adigu muud saar niyo Mawlidow.
Ka soo wareegay idinka way ka soo
Waa jilaacan iyo bariya isla dhacani.
Bes laakiin adigu ha odhanin nin Isaaqaba Cergable Isaaq nin lama dilin.
War anaa dilnay, anaa shagaxdaha madaxa ka toogtay, muud gal niyo.
Horta ha dhamaysta u kaadi hadhow.
Mawlidow, saacad baan ku sugayna.
Wareedhe.
Mayga nagu soo.
Anaa waxay dee xereyni gumeed baan soo galnay, ma ka degnaa meesha?
Waa Mawlidow.
Maxaa hadalkan layskula dhuuqayo? Hadalkan aan la xijisan maxay tahay?
Eeg, iminka waxa weye shagax la hadlaya, Cumarna waa nin hartiya, wuu kula dhuuqi karaa, waa wada hadli kartaa iyo sida.
Niyow.
May, war anu isaaqan ahay, niyo isaaqan ah, anaa ku xiga ninkaa.
Muudgala, muudgala. Horta niyo ayaan darrada jirtaa sida aydan xabadda u xijisano marka 2 minid dhacdo ay intu ftada kaga dhacdo ninka maxaabiista idin soo qabano.
Caytamaan adna si nin weyn dee dood.
Dee hadalka xijista weeye. Anaan mid qaadanba soo boodaysaan oo niyo horta.
Eeg, futay waxaa ka sheekeynaya dood la kaalay si caqli.
Waayahay, bal muudgala waaye dee idinkaa tiqtiqiilay.
Ciyaal baa sida.
Wareer muudka ka galaniyo ha.
Waayahay. Bal muudgala niyo horta waa bal waayahay Mawlid.
Si wanaagsan.
Niyo horta weeyahay inaadan horta bahalkeen baa guriga ku jira iyo ciyaal yar reer Cerigaabaa guriga ku jira, cid kale ma joogto. Ninka la yidhaahdo Gallayr Darwiish waayo ninkii Faysal Bootaan soo qabtay ee waxaan kudhi bisbaaska afka idinkaga gurayey ee waxaan kudhi soddonkii doorka intuu dhigay madaxa kaga kaajeymiun ahayn. Ceerigaabu maanta joogaa, yaa ugu tegi karaa? Waa kuma qofka idoore waxaan kudhi xitaa ka hadli kara inuu joogo magaalada? Maalin walbana fiideo iskaga soo duba. Shalay isaga cashuurta qaadayay, shalay bay ahayd meeshii.
Wararka bal sheekooyinka qaar ka fogow. Adigu sheekooyinka
Waraa muud galniyo, waraa qofkan waala naga turniyo, war qofkan waalan turniyo.
Ka fogow, ka fogow.
War qofkan waalan turninaade.
Ragga
Saxaya waa nin dhulbaante.
War waxuu nasiixinaa, muud geli.
Magacaabina, caadi u hadalniyo.
War muud galniyo, hooyada ninku wasiiyo.
Ragga magacaabiniyo, caadi u hadal.
Anaa qofka inaa naga turde.
Anaga degniyo hooya waad caaysa waaye. War andha ka farow, nin harti oo idin hadlaa la doonayaa.
War aniga Mawlidow, anaa saacad ku sugayay.
Mahan caytamaya waan waa tuuray.
Waa Mawlidow. Mawlidow.
Suldaan Hata Suldaan Mawlidow.
Waayo andha ka farow adigu
la hadlaya inaad gacliya ii dhaaf.
Mawlidow, anaa saacad ku sugayay.
War bal u kaadiniyo, war bal mudgal, war bal.
Mawlidow.
War heedha dee Cumar soo adu maana Isaaq hayn dee Isaaq way hadleen u kaadiniyo.
War bal u kaadiye nimayo. Warta anigu cidna ma
Cumarow, inaan markuu Cumarow markuu dhamaystaa waa ku xiga Cumarow. Ma undercover waa nin odaye, nin odaye waa lama gogosan karaaye.
Inaadeer ninkan muudka
Cumar dhamaysto, waan kaa gelaya, sug Cumarow, inaan markuu dhamaysto undercover maaragtay.
Waa si fiican, waa si fiican.
Meeshay tahay nagasta adiga ah, anigu muud baan ku jiraa, waan dhegeysanaya, laakiin meel baaska xidhbaash.
Okay.
Waay sida.
Aad baad mahadsantihiin. War horta nimayo, aad baad idiin salaamaya. Ninkan meesha haysta waa nin suldaana, waa Garaad Mawlid, waxaa la dhahaa Suldaan Mawlid baa la dhahaa. Waa suldaan Soomaaliyeed. Isaaq maaha, Daarood maaha, Dir maaha, Hawiye maaha. Waa ninkaas waa
Markuu ninka noo sheegay maxaad u tuurtay wili ninkii idin dilay ee basbaaskeeda ku guray maxaad u tuurtay?
Maxaa
Inaadan undercover ma horta dhegeysan inaad u sida undercover.
Wararta niyo ninkan waalan meesha moonaya injineerka qasaya maad ka qabataa meesha.
War Axmed inaad u kaada xog ka qaban.
Suldaan baalkii ninkan la dhaho baalkii oo dee walaal muudka galan injineer Suldaan. Ninkan suldaan, ninkan Mawlid horta nimayow, Idoorow, ninkan waa nin cadaaliya, waa nin mataqaanaa Ilaahay yaqaan, waa nin qolkiisa usoo furtay Soomaali. Meesha codood buu ku qabtaa, qofna haku annagu raalli baanu ka nahay wuxuu ku hadlo, idinkuna raalli ka noqo.
Isaaq buu nagu xukumaa, ciidagalu nagu yahay, ka socotaada wad.
Isaaq wuu yahay, laakiinse waa nin
Waxba kaama gelinaya hilbeed, waa shiikhayagii annaguna tujiye.
War waa shiikhaas, shiikh edab daran baad u baahan.
Soco adigu taada wadaniyo Sheekh Isxaaq weeye kaniye soco adaa akhlaaq xuna wada taada nagala hadal taada, annaga waxba isagaa ku meeraysanini.
Adigu shiikh habar jeclaa
Hay nin baa kaadiye bal sida hay.
Aqoontiisa kaa galay. Soconiyo taada wadaniyo.
Aduu shiikhaad u baahan tahay waxa weeye shiikhii Futo Madoobe.
War waxba kaama
War
War Sheekh Buur Madowna iska daa adigu xiniyaa soconiyo.
Way undercover hore ugu soco garad, hore ugu soco ha.
Hadle balidhaaf warniyo, bal ninkaa horta ka fogaada. Ninkaas waa nin odaya, waa ninkaas suldaanka, ninkaa laga fogaado. Doodeynayna wadanana, dood buu inoo qabtaa ninkaas, ninoona aan ku dheeraana, annagoo kuma dheeraanay.
Maadaarada kuma hedalin ado duriyadda Sheekh Isxaaq.
Warniyow yaa Ilaahay.
Waa maasanta kula.
Hay nin isu dulqaata badan dulqaad muujiya.
War soco, aabbaha iyo mahadkaba wasi iyo way ku dhalay dhumaanta, soco. Gumeed iyo gumeed ku
Amiiro walina waxayniyo.
War bal
Dee nin ciidan galoo Dhulbaanta u ducaynaya Ilaahay ma ilaahay ba qiyaamihii baa dhacay aakhirada.
La dhiman maayo.
Eeg, hala soo qaato.
Waa la noolaan doonaa, waa la noolaan doonaa.
War Axmed, adigu dayaaru kari.
Sultaana, waa la noolaan doonaa wax
Waay, ninkaan dharka faro inaad sida dooda faro u
Warnimada horta mid baa
Nolosha annaga, nolosha haddaanu laangaab noqon lama aanu hana la dilay gal oo ninka nin ciida galaabaad ku leedahay waa shiikh.
Maxaan hadlaa
Aniga hadalkan qaybqaybsan nin kalba qofuu qaata hadalkana soo kufiya.
Anaarniya u dood baa ina socotay 9-ka subaxnimaan idiin qabtay niyo waxba kaama gelin ninka ciida gale kane anigu shiikaygii anuu ila dhashay anuu in adeerka yahay waxba ha eegine soco adigu 9-ka subaxnimo aroorta saacada
Ay walaal, balmuud gal, balmuud gal horta aan hadle wax yar.
Cumar, adna u kaadi baliyo inaad isu dulqaato si rag waaweyn dad bayna dhegeysanaya 400.
Yaa si dad waaweyn waa meesha dhowr boqol oo qof baa daawanaya.
Dooda hore ha loo wado dadka.
War waa si wanaagsan mawlida, waan degayaa.
Marka balniyo waa amoor.
Waa inaan waan baxayaa, waan sii macasalaameynaya iyo yara sugan yar. Dee dameerkana waad ballaaray, soo shaashadu way ballaaran tahay. Mana garanayo, mana garanayo, mana garanayo,
Waa dambi weyn.
Mana garanayo cadaaladda noocan mawlida lagaad ka keenay.
Anagoo laandarana ballo.
Markaa dameerkana dad meesha ku hayna su ballaarsanaa.
Wallahi waan kaaga digayna iyo bilaa waa isdigayna wallahi shiikh. Dameerka yare, dameerka meeshiisu ku adigu isballaari.
War qolka waa la ooyaya.
Dhegeysta.
War balooyinta yaree
War anigu miyaanan ballaadhayn iminka? Miyaanan ballaadhayn?
Ma ballaani, dameerkaa ballaaran, dameerkaa ballaaran.
War balooyinta yaree.
Ha, haddaad ballaaran tahay, haddaad saxdii tahay hadda.
Waa caadi soo iminka way.
Ha, imika dameerka halkaa u daa, halkaa dameerka u daa.
Waayo, ha dhameeyo kaadi, ha dhameeyo kaadi.
War muud ma iga gelisa ninka.
War Axmed u kaadi, ninkan caytamay maxaa nin dhulbahantii caadiga ah.
Wallahi ma cod waa cod ogaadeen baan maqlay, wallahi ogaadeen baan maqlay, in alay darkata waa ogaadeen wey, ilaahay bay iga ogaadeen buu kaas.
Goor waa ku caalamaaleen male.
Wallahi waa ku caalamale, wallahi ogaadeen buu haa.
Goor cay ma u kaadi.
May, wallahi ogaadeen buu haa.
Hadli kara maxaa xala?
Waayo.
Hala,
Amiiro mudgal marka, mudgal haye.
War Amir, bal muud gal. War horta mid baa idiin sheegay, anigu idinma caayo, cidna ma caayo, dee caydu waa iska caliyo moogtahay, cidna ma qabato. Anigu cidaan caayo nimaad coltiina caydo dee inaad dishaa ka wanaagsan. Anigu cidna ma caaye, si gobonimaan idinla hadlayaa nimayow. Magaalada waynu wada degnaa, Ceerigaaba la dhaho hadda Ceerigaaba isugu keenaan dhayo, dee wax kaloo isugu keena ma jiraan, taasaynu isku haysanaa. War magaalada waynu wada degnaayo, sinin minin baynu wada deganayn. Annagu haddaanu hartinahay wanaag baanuma ogolayn oo waxaanu ogolay meesha in nabadgelyo lagu joogo, nabadgelyo lagu noolaado. Beenna ma sheegno oo dad harti ana oo dad beenta dad yaqaana ma nin run baanu ka hadlanaa, xaqiiqaanu idiin sheegnay. Meesha hubkayga waa soo qaadanay, ciidankaygii magaalada waa gashanay, cidaanu ka haybaysanaa ma jirto. Wuxuu ninkii jiray mataqaanaa haddaan mataqaanaa shimbire ka baqayo hadhuun ma beerteen. War annagu dowladdiinnii baanu hubkeedii wadanaa, tii aad idinku haysateene qarankii 33 soo baanu ciidankeediina Laascaanood noogu xidhay, waa soo dabamarnay, hubkeediina waa wadanaa. Isagii baa caawa idinku soo hajahaysan. Hubka caawa idinku jahaysan waa kiini nimaya udorow, haddaan runta idiin sheego.
Way soo gabagabay.
Ceerigaabada muudka gala, dee muudka gala.
Ka baxda,
Way soo gabagabeynaa.
Mawlidow, Mawlidow, saacaddan ku fadhiya.
Hadalka
Way inaad mee daandar ka farow mar horena waa
Muudka xejista aan idinku idhi, muudka xejista.
Mee soo gabagabay ila mar hore.
Mawlidow, waa markii labaad.
War dee waa xayda kacalay mawlidow.
Cumar
War yaa Mawlido, horta ninkan maxaad u
Mawlidow, maxaa khaldan? Awo, maxaa khaldan?
Injineerku waa
Waa ninkaas waaba nin waalan ba nin inaad naga dig adigu.
Awo, naga tuur kacali, ilaah baa ku dhan naga.
Inaad ii kaada anna ka farow halkaa muudka ku gal, Cumar baan siinayaa mar hore.
Dee maxaa muud gala? Maana dhamaystay, ma dhamaysane.
Dee soo ururi.
Inaa laba jeer baa ku laabatay.
Dee waa soo kufina, dee maxaa soo kufiya? Waa laga dhex jira caawa dhane.
Dee awow, laba jeer baa ku laabatay.
War balukaadi miyo adaa lagu dhex jiray iyo kuwii kale, bal muudka gala nimayo.
Waay, 2 daqiiqo
kusoo kufiye. War nimayo, waxaan idiin sheegayaa, anigu been kama hadlayo, run baan idiin sheegaya. Wallah annagu waa soo dhiila dhaansanay. Haddaad dowlad kala bedelayseen iyo haddaad tii hore aydayeen, tii horena waa taana hubka ka furnay, ta dambena waa tii dowladka ku wareejisay. Waxay haystaanna ma jirto. Idinkoo qabiilaad caawa naga dagaalamaysaa, idinkoo qaran aad idinka adkaan. Run baan idiin sheegaya. Habar Awal iyo waxaan Habar Yoonis iyo waxaan aad ka sheekaynaysaa, annaga piece of cake bay noo yihiin iyo dadaan hub haysan oo qaxoonti oo magaalada dhinaca ka jooga. Wallahi waa idiin naxanaa iyo billahi tallahi. Idinku waxaad leedahay magaalada maxay usoo duqayn waayeen oo noo magaalada u dumin waayeen? War Soomaalinimaanu idinku naxanaa, war muslimnimaanu idinku naxanaa, war idinku soo noqdaan idinku naxanaa.
Aad baa mahadsan tahay.
War ciidankayga magaaladuu joogaa, inaad nabadgelyo qaataa.
Waaye, Mawlidow, kelmad hal kelmada siiya.
Inaad hor soo Dad baan ilaa
Inaad Amiirow ka bax, Amiirow.
Cumar, Cumar.
Amiirow.
Cumar baale.
Inaad 1 minute baan u qaadanaya, 2 minute.
Ha, maya Cumarow, maya Cumar
2 minute baan qaadanaya.
Cumar baan siinaya, Cumar baan siinaya, Cumar hadduu
adiga
Inaa 2 minute baan qaadanaya okaadi.
Way.
Mawlid iyo dhinac
Cumarow, ninka dhulkiisa maanta la hayste, ninka dhulkiisa la degan yahay, meel baas ka xidh baash.
Waar ka bax adigu, ida Amiir waxaa ka shakeynayo. Mawlid, aad baan idin salaamaya. Soomaalida wax ku maamaadaa, hadal lama wadaaga, canaa la wadaagaa. 2 minute keliyan anuu qaadanaya, labadaa minute yaan cidna iga soo
Hadalka lama wadaagi karo, sax, aad iyo aad.
Yaan cidna iga soo dhexgelin. Qofka iga soo dhexgalanaya inaad gacda waxaan kaa codsanaya, haddaad i weyneyn kartay weyne, qofka iga soo dhexgalana wax weyn mudhi iga saar.
War niyo mee bahalkaaba caawa qalqalsan, wax ku dhacay ma garan mayne. Horta anigu ma weyne Imre.
Mawlidow, Mawlidow, anugu midun baan ka jawaabaya hadalka, adiguna ha iga dhexgelin, Mawlidow.
Dee hadal mee adigu hadal.
Cidna taaba shaashadaa la garaacay, shaashada qolkaa la garaaca, because qolka shaashadiisa taaganba waynaga xurmayaa.
Mawlidow.
Sida adigu ahow Mawlidow, tabtaa u daa.
Amiirow, ka bax hadalka, Amiirow. War anugu 2 minute keliyaan qaadanaya, waa ka baxayaaba.
Ah, Mawlidow waa qolka.
Anigu waxaan ka soo horjeedaa.
Okay Mawlidow, Cumarow sug in madar shaashada qolka waa sug, haay sug balan adar.
Inaad gacay ka
Qolka shaashadiisu way taagan tahay, wataa la bilaabay. Mawlid, adigu halkaa isu daa shaashada, wataa imika way socotaa shaashadu. Qolku markaa wuu kacaya, qolalka oo dhan buu dul marayaa, malaayiin qol buu xidhaya. Wakaa imika lix buu sii socdaa, 6000, 6100. Shaashada garaaca adigu Mawlid halkaa isu daa.
Waay Saad Below.
Amiirow, ka bax.
Life goal.
Soco, ku soco, ku soco.
Dee inaan gacday hadal lama wadaaga.
Soco, soco. Cumar, Cumar, soco, soco, Cumar.
Hadal lama wadaaga, canaa la wadaagaaye.
Cumarow, 5 daqiiqo xalaala qaado, hal 2 daqiiqo maa, shan qaado, shan xalaala, shan.
War anuu laba keliyaan qaadanaya, ma badinayaba.
Shan. War shan qaado inaad la soco.
Anu waxaan ka soo horjeedaa in magaalada Ceeri Gaabo la dhaho Harti iyo Isaaq oo degan oo ka soo horjeedaa. Waxaanan aaminsanahay Ceeri Gaabo hadday farafareeyaan, afarta jihaba cidda ka degan waa la yaqaana. Hadday farafareeyaan, waxa weeye nin durbaantotay ilaa dalbay durbaan haddaad iska tumatid oo aad meel ka tumatid, meesha ku qaran lahaa unbaa lagaaga baahan yahay.
Thank you.
Waxaan xasuustaa dhacdada dhacdo la mid a markii Caynaba la kala qaadayey, aragtidaa aragti u eeg bay ahayd markii hore. Waxa weeye guryey ka dhisteen, afarta koonaa laga maray, xaggaana Habreeshi baa loo dhaafay, xaggaana Oogi waxaa loo dhaafay, Ceeldhaab, xaggan Wadaamago baa loo dhaafay. Afarta jiha markii laga degayey ayaa la soo gelisay ka saar. Dhowr iyo toddobaatankii dhoweed bay ahayd markii ugu dambeysay. Ninka Caynaba jooga ee Cumar iyo Horyunis waxay degan yihiin guryihii Dhulbahante. Anugu gurigan reer Caynaba anoo gurigan degana nin jeex siyaada leh, ilmo guufaa la dhahaa, waa la garanayaa. Maalin kasta laamiga hormari jireen, iyagaana sababay markii dambe waxa weye gurigoodii ina yaroo lamida inuu shaas kaga hor cabo. Tii ti lamid mid lamida unbaa Ceerigaaba ka soo socotaa. Waxa weeye haddii ay qashar ka ridaan, waxa weeye afartaa maatida ah ee dadka waxa weeye la dhalay ee meesha joogay ee dadka iskaga dhex noolaa, wax suuq sare iyo suuq hoose la dhaho oo Ceerigaaba ka jira ma jiraan. Waxa weeye ereygaa lagu celcelin leeyahay meesha waa la wada degaana. Anugu waxaan ka aaminsanahay khalad weyn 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 oo reer Ceerigaaba laga gelayo. Ninka Hargeysa ka soo hadlaya in Caddo Gude iyo ciidanka Hargeysa ka soo hadlaya guddida sheeganaya inay ka hadlaanba maaha. Waxa weeye meeshan dad baa deegaan u ah, waxa weeye dad baa seeraha leh. Suuqa hoose la sheegayay, maayarka magaalada suuqa hoose degan yahay, waana nin Muuse Ismaaciila. Taariikhda ilaa 60kii weligood maayarka may noqon. Siyaad Baroko 20 sano waddanka haystay oo Daarood ahaa baan weligood xitaa maayar siin, isagoo og meesha sidaa loo kala degan yahay. Cadda Muuse mar barasaab ka noqday.
Cumar yaar yarkaadi, hal su'aal ku weydiinaya. Raallow, raallow, waa one minute. De waxa weeye barayso 2 daqiiqo iyo 5 daqiiqo kaaga dhignay, iyagana waan siin doonaa. Doodana waan wareejinaynaa ilaa qof walba ay ka gaadhiso. Waxaan ku weydiinayaa, waxaad tiri wax suuq la yidhaa, waxaad tiri wax suuq sare iyo wax suuq hoose la ma jira baa tiri.
Aan isdhegeysanay,
Meesha anigu waxaan maqlay afar beelood baa wada deganaa. Guddida Garxajisna waad ka sheeg, waad ka hadasho, waxaad tiri guddida Garxajis inay ka hadlaan maaha. Guddi horta waa guddida Garxajis, xaq bay u leeyihiin.
War guddiga ka baxo, su-aasha weydii, waa guddidii dambe.
Muuse Ismaaciil hadday dagaal fasaxayaanna.
Xaquma Mawlida, xaquma lihi.
De ma isaga weydiinaya macnaha guddida Garxajis
Waa annagaaba imika kamaba hadli karaan.
Amiiro, Amiiro, daa wuxuu weydiiyey, ha weydiiyey.
Dhegeysta, meesha horta meesha waxa Garxajis oo dhan ba ka dagaalamaaye. Muuse Ismaaciil iyo waxa ka dagaalamaya.
Waana adiga qodobkaa ugu dhac, Amiiro.
Cidiba kama
Sacad Yunis baa ka dagaalam way meesha. Afar beelood baa wada degaa, afar beelood ma wada degayn meesha?
Amiiro,
Maya, maya.
Amiiro ninkaas Haye, bal sida
Maya.
Meema wada degan de walaal.
Way markaas
Magaalada aan kuu sheego.
Ha.
Sidaa loo kala degan anaa kuu sheegay walaal. Suuq sare iyo suuq hoose waxaa dhaha jira.
De meemka waxa tiri ma jiraan.
Suuqa hoose iyo suuqa sare labadaba Isaaq baa degan. Waan dee kuu safeynaya walaal. Eeg, saddex guri oo isku dhegan oo Harti leeyahay haddii laga soo helo magaalada Ceeri Gaabo, Magaalada waa ka degaan.
Muuri geli, mawlida, muuri geli, bal muuri geli.
May, horta hadal su'aal baa weydiiyaan, ka jawaabayo kaadii.
Maxaa tiri saddex?
Waxaan ku Mawlidow.
Haye.
War afar guri oo isku xigta oo Harti leeyahay haddii magaalada laga soo helo, magaalada waa magaalo ay degan yihiin. Suuqa hoosena Muuse Ismaaciil baa kaga badan, xaggaana Jiidali baa loo dhaafay bariga, xaggana ilaa Masagan Muuse Ismaaciil baa degan, ilaa meesha la dhaho maxaa Yuufla Qabobana xaggan Habar Jeclaa degan, waqooyiga magaaladana Habar Jeclaa degan. Halkee bay ka soo galaan? Jeedee bay ka soo galaan? Adaan ku weydiiyey, magaalo marka deegaan laga hadlay afartan dhinac mawlida dhegeysanaa kacday cantar baqashtaada badan ku dhacda inaad dhegeysadii.
Inaad ii kaadi. Inaad cantar baqash maaha. Waxa su'aal waxaan rabnaa si loo jiga in loo wada hadlo. Dee ninka Dahableba waa nin reer Ceer Gaaba oo Muuse Ismaaciila. Wuxuu qirayaa in meesha afar beelood lagu wada degan yahay oo Warsangelay ha lagu kala badnaado ha lagu la kala dilaandheereysnaado.
Mawlidow, inaad artaa anigu imika anigu Ceergaba askari baan ka ahaa.
War inaa Mawlid Amiirow kaadi.
Waxaa leedahay Ceer Gaabo saddex
Maya, bal inaad isugu Cumarow inaad
Yaar dooda noocaas.
Waa ninkan Mawlid. Mawlidow.
Ilaa Damala Xagarre i dhegeyso, inaad ilaa Damala Xagarre warye, ilaa Masagan, ilaa meesha lagu dhahdo iminka meesha sheegtaan, ilaa Ceel Afweyn, mid aanan ciidan ka ahayn oo aanan taliyo ka ahayn ma jirin.
Amiirow, hadalka iga bax.
Weligay ma arag.
Amiirow.
Waayo.
Hadalka iga bax, Amiirow.
Amiir, ninkan Cumar Shide miyaad ku raacsantay? Wuxuu ku leeyahay Hartigu saddex guri Ceere Gaabo.
Isagaaga weydiin, aniga weydiin.
Wallaahi Wallaahi billaahi, wallaahi billaahi.
Haa, waa
Tallaahi, haddii imika anaa kule haddii afar guri Afar guri oo isku xiga hadday yeeshaan caa magaalada degan anaa kule niyo ila magaalada anaa deganahay.
Magaalada waxaa laga eegaa, Mawlidow. Amiirow kaadi, Amiirow, inaad argacay u kaadi, Amiirow. Magaalada waxaa laga eegaa afarta koone, afarta magaalo, magaalada cidda ka degan ee dhuxusha iyo caanaha keentaa ayuunbaa deegaanka ah in la barbariyo. Anigu waxaan aaminsanahay iminka gobolka Sool baan ka soo jeeda, tusaale ahaan Caynabaan ka soo jeedaa. Marka Sool qalbigaa kusoo dhacana Dhulbahanta xasuusanaysa, wax kale maaha, waa caasimadda. War si dadkan meesha looga saaro oo caasimadaas inagu badhax tirnaato sidaa Burco iyo Hargeysa, adar hal iskaba raaci. Wuxuu ku leeyahay maxastayda meesha kala baxay nin waxa lahaa muxuu ahaa undercover, ninkii loo jira undercover, maxastaadii kalama bixin. Ninka aan deegaanka ahayn baa magaalada ka yaaca. Horena ninkii u qaxi jiro unbaa qaxaya ee 91kii qaxay, 97kiina markii lagugu soo celiyay 99kii ina Cigaal baa yidhi: "War Habar Jeclo iyo Habar Yoonaysa idinkaa isu muuqanaye, wax idin taraxaan idin dhex dhigo." Markaa labadii guri iyo saddexdii gurina na dhex dhigay ee na taraxayey, haddii ay deegaan sheegteen, tan deegaan lagu sii wada ahaan maayo. Waxa weeye ciyaalkan yare uu leeyahay, waxa weeye hubkii qarankaan wadana undercover uu lahaa. War meeshan waa lasku waraya.
Inaad halka iga badh, anaa ciidankii qaranka ahaa, halka iga badh inaad
Inaad argacay.
In qodhaa iyo xero iga badh.
Amiirow.
La wadaya hadalka inaad hadalka.
Amiirow, hadalka inaad soo
Waayo, Cumar Shide waa dhamaysay soo ma?
Mayma dhamayn.
Cumar Shidoo laba kelmadood sii. Soo gabagabay, soo gabagabay.
Inaan erey kusoo gabagabeynaya, ereygaan kusoo gabagabeynaya waxa weeye
Soo
Amiiro, halka iga sii marka.
ereygaan kusoo gabagabeynaya waxa weeye, Mawlidow, waxaan idin tusi doonaa, waxaan idin tusi doonaa, waxaan idin tusi doonaa haddii ay farafarayntaa ka dawaayeen magaalada, sida Caynabo bunka loogu cabo, ee Wadaamo Goo loogu cabo, ee Garada loogu cabo, ee Ceelafweyn loogu cabo, ee 500 ee kilomitir loogu soo qaxiyey, inay odhan doonaan: "Mar baanu deganaan jirno, waxa weeye guryaha naga iibsada uun."
Mawlidow.
Inaad aragta gacliga guryaha naga iibsada ayaan haddii farafaraynta laga dayn waayo, meeshu Laascaanood maaha. Garaa soo dhowow.
Inaad halka guri leebso inaad halka Cumar oo iga badh.
Waan ku sugaynay, waxay ma jiraan. Niman indho guduudan baa meesha ku sugaya.
Okay, Cumar horta, Cumar halka iga badh, Cumar halka iga badh.
Horta waan idin salaamayaa ilma.
Libaaxow, inaad libaaxow daqiiqad laba kelmadood ma odhanaya.
Hadalkaagu wuu batay, bal hal minut kusoo gebagabay.
Hal minut inaad eroween. Anigu horta waxaa Ilaahay mahadiya dadkii martida ah hantidoodii inaan haysto caawa. Waxaan halkan baaq uga dirayaa dhammaan tolweynaha reer Sheekh Isxaaq, siba reer awoogey, reerkii dhalay ila dhasha Cawad Gowraan ah, nin Muse Ismaaciil
Hantida aad haysatay yaad ka haysataa marka?
Waxaan ka haystaa hantida dhulbahante caawa dabaqyada ugu dhaadheer ee magaalada Ceerigaabo ku yaala. Horta dabaqya ma lahayd guryaha yarare balambalkaa, ninka caawa iskale iyo kaalmaha waa aniga.
Oo ninkani mar dhowto wuxuu lahaa, iminka Cumar Shide wuxuu lahaa saddex guri kuma laha buu lahaa meesha.
Maya, saddex guri ma waa ma guryo badan waa dhowr
Dhaadheer baad
Afar guryo isku dhegan baa ku
guryaha de guryaha anaa sheegaya.
Ila gumeed baa toorta, Mawlidow, anigu soo sheegaya sanad baa leefay.
Cumarow, maya, Cumarow, de sandalada lama, Cumarow, sandalada lama Waa ceeb inaad ninkani waa sandalad, waana shiikh.
May lama hayo inaan argacay, laakiin Waa suldaankaygii, waan aaminsanahay. Horta dhegeyso, Amiirow.
Haye, bal inaan anaa fahansiinaye, inaan anaa fahansiinaye.
Inaan waan aaminsanahay, laakiin ninkan intii harti ku muuqan lahaa. Horta inaan mudheera Amiirow, Mawlidow.
Hayaan fahansiiye, sug.
Waa kula tolnimo hadlaya.
Afar guri, ma afar guri buu yidhi inaad eeg, afar guri buu kudhi Mawlidow suldaan.
Afar guri.
Afar guri isku dhegan baa
Afar guri oo isku dhegan buu ku yidhi.
Ma isku dhegan baad uga jeedaa mise waxaad tiri magaaladaba saddex guri bay?
Maya, afar guri oo isku dhegan buu ku yidhi oo isku xiga.
Ah, haddaa caynkaa tiri waa okay, hadda waa okay.
Haa, marka waa sidaasay ahayd.
Mar waxaan mooday inuu yidhi saddex guri bay gebigooda ku leeyihin Ceer Gaab.
Maya, maaha, maya, waxay leeyihiin guryaha markaan xisaabinay dhulka waa xisaabinay.
Mawlid, ma maqlaysaa?
Afarta gurida, afarta guri
Nimanka bal horta qaar ka soo qabo, iyaga qaar ka soo qabo, dadka hadlay qaar dajiyo.
Hada jin hon hor.
May, way saaran yihiin, way saaran yihiin,
Jin hor hor maaha ninkaas.
Ha, way saaran yihiin.
Ah, jin hor hor miyaa kaa imika hadlayay?
Ha, waa ninkii odayga ahay.
Jin hor hor adiguna sug Manchester.
Yaa Amiirow, Amiirow, Amiirow.
Waraadha hadalka war inaar.
Wixii baad iga dhex gashee.
Waraar Cumar oo laba kelmad ma ku dhuftaa?
Ku dhufo.
Inaar Cumar ma hadal baa ku haya.
Amiir Cumarkan hoos wada raacsada kadib adaa qaadanaya.
Bal Cumar oo inaad Cumar oo dhamee Cumar daa, Cumar daa, Cumar daa.
Inaan israacsado, inaan israacsado.
Waa israaci.
Waxa weeye dadkan waa ka aamusaya, iyaguna waxa weeye muur ha kala galaan, hadal lama wadaaga, canaa la wadaaga. Inaadana gacali meeshan labada meesha maxay 25-kii bishii sideed 2023.
Si nin adag oo geesi oo hadal oo reer Sheekh Saxaaq oo habar jeclaaniyo oo landheeraaniyo.
Inaan u baludaade hadalka u
Ani weyna Cumar Jibriil aan ahaa, hadalka lama gabadee, Amiirowey. Inaadana midda kuu sheegaya.
Maxaa bal sii daynaa ninka Cumar Jibriil, Cumar Jibriil raacda bay.
Inaadana gacal horta war inaadana gacday cidna hadalka ima toosisay, muridu adaa cantar baqashay, inaadana hadalka iga baxoon. Anigu magaalada Caynaba guryahan ka deganahay, marya guryaha Caynaba magaalada ka deganahay.
Inaar shiikha cantarbaqa ku mawlida xaal qaaday, inaad raalli ka haw inaad.
Waa sultan xaq baa ku sinay, dhegeyso.
Inaar marna suldaankeeni, marna waa inaad arkeeni inaar arag ma inaar wax kastuu inuu innaga eeg, ninkan waa nin shiikha.
Amiir oo fudud oo niman war.
Ah, ma inaar ma ereyada qaarkood inagama geeyo inaad anigu weliga xitaa uma quurin walla iga tagay bili inaar inaga ilaaliya dee ninku waa sandalad dee maya inaad arkaa isagu sandaladna weyne.
Aro, inaad arkeen ninka wuxuu doonaa, tolku wuxuu doonaa. Inaar ka bax haddaba, Amiirow.
Sandaladna weyne. Shiikheeni dey ha inaad xurmadiisa ilaaliya inaad.
Aro, aro, Ka bax inaada.
Qaar ka xunba way wadanaa isagu sidaas tol inagoo tolkiinaba saa inoo dhex joogaayeenu inagoo tol sidaa u dhex joognaaye dee maya inaadar maya.
Waxaan kuu sheegay Nimaanu kaa baxnaa Amiirow.
Waa soo gabagabeeyay.
Cumar isug bal inagoo kelmad baan Cumarow inaad rag baa jira.
Ii dhiibtaan hadda Amiirow yar.
Libaaxa inaar lagu dhiibi maayo, muudgal inaadan nin baan haystaa baanu naarnay.
War waxaan siinayaa John Hidon baan siinayaa kadib Morris.
Inaad Cumarow dhamayso inaadan laakiin ninkaa waxba yaan kaaga tegin.
War waa qaatay.
Cumarow, inaad doodaada sii daa waxaad.
Waa bafaad weyn waa qaatay hadalkaaga, ka bax waxaa Amiir.
Way dhamay soo dhamay hadalka.
Mawlidow, Mawlidow, inaad gacali waxa weeye dadka horta nabad waxay kaga fiican yihiin ma jirto. Qof kasta oo bini aadana nabadda ugu gogol nasteexaad oo marka caqliga caadiga laga hadlayo nabaddii, laakiin haddaan lagula
nabadda hooyada bal inaad Cumar ka nabad inaa ninkan Cumar ma maaha inaad ninkan waa ka shakiibey.
Inaad gacli u kala Inaad gacli Laakiin haddii la diido Haddii la diido inaad Amiirow, haddii nabadda la diido, waxa weeye xinjiraha badan waa loo dhuran ninkii magaalada u
Cumarka nabadda doonaya. Maxay adigu miyaana diidiba karin? Adigoo adaaba Cumar miyaa diidi karin?
Ninba naga aamusiya hadalka nasiib bal mawlidu nimanka naga
Nada naga aamu, naga waxba naga aamusiba, naga aamus.
Waa garanayaa, okay, maya, nabad buu ku baaqay.
Maxaad adigu nagula
Waxaan si fiican loo garanaya.
Maya, ninkaa Cumar nabad buu ku baaqay, waa mahadsantay.
Hadalka nooga baxayo saati.
Waxba kaaga bixin 100 nin baa kaa soo horreeyay, adigu maxaad doonaysaa galmudug?
Caawa dhan bad garacgaracdaasa naga galnay.
War garaagaraaga mud iska galnayona.
Waxaan siinayaa ninkaa odayga, nin odayaa ku jira libaax, wallahi ninkaas.
Waa dhamay libaax, waa dhamayso Cumar. Ninka Cumar Jibriil baa dhamaynaya niyow.
Marka nabadaasaad ku baaqaysa, nabadaasaad ku baaqaysa waay.
Ilaa lagama hadli karo.
Ninka Cumar Jibriil baa dhamaynaya, libaax baa le niyow.
Mawlidow, Mawlidow, nabadda haddii aad weydid oo deegaankaagii lagugu soo doonto, Ceeri Gaabo waa qabrigii Sheekh Isxaaq. Sidaa Caynamo ay uga qaxeen ka huleele hagaraadankii ka hobaleyn jiray ayaa ka huleelay reer naalayihii joogjoogi jiray baa ka dhacaysa. Marka waxa weeye maantida iyo caruurta meesha joogta inaanay iska qaxin oo ay systemkooda iskaga hoos noolaadaan oo cashuur bixiyaal ay meesha ka noqdaan, waxa weeye waxay u dhaantaa ma jirto. Aan ahayn mar baa dhici doonta ay dhahaan inaa guryaha naga xaraash oo xaraashta ayee ninka ka yimi waxa weeye guban iyo gooraa ka yimi waxa weeye bustayaasha dhigto.
Waxaan ku weydiinaa Cumar oo iminka inaad nabaddaad markaa ku baaqaysa mise waad hanjabaysa? Waxaad leedahay dee nin hanjabaya ta hadalkaaga caddeey, ilaa hadda ma fahmin anu ma garan. Nimanka ma nabad baad u sheegaysaa mise waad u hanjabaysaa?
Anigu inaan
Weliba waa la laylayaa.
Hadalka ku amara horta.
Wara ogaadi miiga kaa qabsa.
Warikaadii markaa waad soo gashay, adigu goormaad qaadanaysaa ku kaadiya ku siyaada.
Mawlidow, Mawlidow.
Waayo Cumar oo siida gabagabada siida Cumar.
Anigu waxaan ku idhi Ceerigaa waxay ku socotaa sidii Caynaba haddii ay markii farafareyntii ka dawo afarta dhinac.
Sida Caynaba la qaadanaya, hadalkaagu waa cadi, waa gartay.
Colaadda markaa
Koonfur iyo waqooyi deegaanna markaad maqashid waa ninka caanaha keena magaalada Hargeysa.
Inaad saaba qalada Caynaba iyo Ceergaaba isku mid ba. Ceergaaba waa magaalo Sheekh Isxaaqa, inaad taa lafteeda gefa waa gef.
Dahay anigu deegaan aan
Waar inaad waa
Amiiro inaad dee isaga hadalka
Waa nimankan waara maxay ahaayeen? Waa nimankiina waara.
Isaga
Naga xishood miyow.
Markaa waxaad leedahay Caynaba sidii Caynaba loo qaadanaya Ceergaabo soma soo saas hadalkaa ma.
Halkii cayna martaa lamar afartii gurye ka dhisnaa.
Aad baa mahadsantay, waa ku fahmay waay.
Haddii ay nabad xijin waayeen.
Wararta nimayo waan idin salaamayaa.
John Indhow baa ku xiga Moori.
Aad baan idin salaamayaa.
Ha, waa ka qaaday.
Nimankan meesha ku jira haddaan idinka warramo anigu, nimankan horta waxay haystaan 500 oo nin oo well train ah oo calatariya lagu soo tababaray. Marka 500-taa waxay doonayaan inay sameeyaan truxi tactic military oo ay qayb galaan. Waxaan dadka la soo geliyey meesha Ceerigaabana waa inamo yaryar iyo bashaashlayaal qoryo loo dhiibay, la hubeeyey, kow, laba, saddex, afar, midig jeeso, joogso, raysoco, la baray, la soo geliyey, lagu laayo, dabeedna la yidhaahdo Somaliland carruur bay laysay.
Okay, attack marka militariga barteen waa libaaxa, waa noocaynaada.
Horta dhegeysta inaad aan kuu sheegay.
Waay ninka waay.
Ma attack Ma sug, attack ma sug, military what? Militariga barteen.
Amiiro inaad u kaadi eeg Amiiro waxa weeye
Ma leyli sarkaal
waa inaad wuxuu doona ha yidhaahdee ninkan ciidan baa ku jira buu 500.
Ha odhan attack military, ha odhan.
Dee inaad hawshan hadalka u kaadi sii daa libaax dhamee haye.
Markaa nimankii calatariya lagu soo tababaray ee meesha soo galay baa dadkan waalaya, waxaanay u badan yihiin heerhawd marka, laakiin dadka Ceerigaabo jooga ma doonayaan in Ceerigaabo laga barakiciyo, waayo way og yihiin inaanay meel qaada helaynin. Marka iyaga wax lagu buushgaraynayo oo low maag lagu samaynayo oo Puntland ka dambayso oo ciidankii ilaahay calitariya lagu soo tababaray ka dambeeyaan oo dhuldurugsiya ayay weeyaan waxa meesha wadaa. Isbeddel kan dhacay iyo waxana waxay ka gaadhsiiya, laakiin maantaba War qalbiga idin jabane Ceergaabo.
Inaad u kaadi nooca maxaa qaldan middaa ku weydiin libaaxo.
Laakiin waxaan always soo gaabinaya, waxaan idiin sheegayaa.
Libaaxo horta ii kaadi, ii kaadi libaax.
Gorgorma gashay aniga miigaysii daaya ka yara meesha fadhiya.
Waay libaaxo, may maqlaysaa? Waxaan ku weydiinaya imika waxaad hadalkaagii waxaad tiri ood ku bilowday 500 oo inan baa ku jira baa tiri meesha oo Eritrea lagu soo tababaray.
Maya, 500-tii baa ka dambeeya oo inamo yaryaroo magaalada joogi jira intay kaxeeyeen oo waxoogaa soo bareen soo geliyey magaalada oo degaanka, laakiin inamo yaryaroo teenage ah. Marka ayaga ujeeddadu waxa weeye Somaliland hadlayso.
Waay may waxaan ku weydiinaya hadalka caddeeyo, nimanka Ceerigaaba ku jira ma niman ciidan oo Eritrea lagu soo tababaray baa mise waa niman bajaajlayaalo 500 la soo geliyay? Hadalkaaga.
Waa niman bashaasayaala iyo degaan iyo reer miyi waxoogaa la baro la soo geliyo, la doonaya in lagu laayo, dabeedna layaa Somaliland shacabkii magaalada joogay laysay.
Waan ku fahmay, sax, haye.
Taana duqa magaalada jooga ee haysta oo nin odaya ihi wuu og yahay, waa laga feejignaaday. Qolada Warsangelina dagaal dooni mayso, markaa waa seerkal baa la geliyey, laakiin waxaa ii sheegay
Oo caawa Ismaaciil Xaaji Nuur intaan gurigiisa ugu tagnay meelaan ku odhanin ciidanka oo dhan iyo Isaaq isugu libaaxow ma libaaxow ardaa libaaxow joogtaa Ismaaciil Xaaji Nuur iyo bara saabka iyo taliyayaasha dhammaan inta loo yeedha xalay miyaan lagu odhanin berri 9-ka subaxnimo haddii aad nimanka magaalada ka saari weydaan waa laynaynaa? Miyaan lagu odhanin oo wallahi waa la laynaya?
Ha dhameeyo, udaa udaa.
Midda kale waxaan ii sheegayaa ilmaadeerayaal, waxaan waa damac, waxaana socotay yacnii ku dhegaa Ceerigaabo siday Xamar degaan ugu tahay dad bay degaan ugu tahay dad, laakiin waa lala degaa. Degaanka Xamar waa la wada degaa, laakiin degaanka dad baa leh. Ceerigaabana waa saas oo kale. Ceerigaabo waa magaalo Isaaq.
Waay maxaa ku baaqaysaa? Baaqaagu muxuu yahay markaa? Magaalo Isaaq weeyaan marka.
Marka baaqaygu waxa weeyaan tulid sameeya, dowlad cusub baa dhalatay, wadahadal baa lagu daalay, lala gelayaa negotiation, delegation, ka odayayn iyo guurti baa loo diraya. Haddii la waayo waa xoog.
Anaa mawlid inaa hadalkaysa.
Haddii la waayo waa xoog.
Inaan 2 daqiiqo siiyo ilaahan ku
Inaad dee 2 daqiiqo ilaa caawas ku dhuuqaysa balukaadi waay.
Inaan wallahi ma dhiigay Wallahi waa siinaya ragga, wallahi dhiigay u kacay.
Qaar baa hadlay dee. Amiirow, inaad 2 daqiiqo baad la caawa ku celinaysaa, 2 daqiiqo.
Wallahi dhiig inaan dhiigay u kacay.
Hal minut soo
Ninkan Amiir ujeedo kalu leeyahay inaad oday weyn baa hadlayo, hadalka u daynaan.
Ma ina Inaan hadduu odaye
uu dhameeyey, hal minut soo gabagabay.
Waxaan kugu soo
Ee waa u dhameeyey adigu odayga.
Haddii nabad la waayo
Mawlido
Amiirow,
waa by forced disarm, waxa weeyaan waa la force garaynaya, waa liiga baxay u socda.
Haye, waay, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay.
Soo gabagabaysay warniyo isaaq waa rag waa laba.
Balisug wuxuu yidhi oday weyn baa hadlay, war waan garanaya inuu adeerka yahay, xurmadna iga mudan yahay.
Hadalka melihid aniga aleba, hadalka melihid ba Amiir anaa.
Hal daqiiqaan kugula dhuqayso.
Amiirow, Halka daqiiqo waa markiiba uu kaa dhacaya, kuma hadli kartid.
Waay.
2 daqiiqo ku dhigo, markaa ka bax meesha.
Waaye.
Sida, 2 daqiiqo.
Mawlid anaa ku xiga markaa bal Amiiru soo badhamay.
Tii hore oo dhan ninkii caankaa baa naga horreeyay, sug, isaguna joogay, nin baan boobnay. Inaad ere sug, inaad ere horta anigu hal midh baan diidanay.
Haye.
Dhammaantiin haddaad isaaqtiin hal erey waa diidanay. Ceerigaabo Isaaq baa iskale. Anigu waxaad ka sheekaynaysaan garan maayo. Ninka Ceerigaabo igu haystaa banaanka ha yimaado, ha igu dhaa waan kugu haystaa, waxayna banaankaa la soo istaago. Laakiin wax laba geeri iyo nolol wax ka dhexeeyaan uma aqaano. Ceerigaabo waa qabriga awowgey, waa sandaladaydii, waa nasabiyadaydii, waa dhulkayga hooyo, waa dhulkayga aabbo, waa meeshaan ka fircamay. Ninka maanta dooda geliyayow, waa inaan Laascaanood berrinta xabadda ku dhufanaa innagoo Isaaqa. Waa in berri aan ku dagaalanno Ceerigaabo ka hadlayaala Laascaanood, waa inaan idhahna annagaa iska leh. Hadda qofka quurinay baad inaga qabatid bisikii.
Waa sida, haye.
Magaalada Laascaanood berri waa inaan dagaal cad ku qaadna oo qabiila, mid dowladeed maaha. Dhulbahante sidiisaba gorilla lagu dila. Dhulbahante awoodiisu waa istusnimo iyo fulaynimo. Dhulbahante haddaad doonaysa inaad ka adkaato, Dhulbahante jabhad baa lagu laayaa adigoo qori aa kaa sita. Waxa weeye Ceerigaabo nin soo hadal qaadi karaa ma jiro, nin Daaroodaan sheegan karin, cid kalean sheegan karin, qof baan sheegan karin. Ceerigaabo waa dhul Isaaq.
Waay, waa mahadsantay, waqti waa kaa dhacay, 2 daqiiqo. Waay, waa mahadsantay. Waay. Ugaasow, sii daa dooda, ku soco doodii hore aan ku noqonaynaa, sii daa ugaas, sii daa.
Ani horta hadalka hadduu laba yahay
Mawlaasa malaa in ku yimi ba anaa ka horreeyay, Mawlido.
Waa inaan rahay.
War annaga kaa horreeye muneeg.
Ne ugaas baa Isdhegeysta ni waa
Ma joogin.
Waa soo imika yimi, boosku u banaanaaba qof baa la saaray.
Doodaha ma taqaanaan Isaaqo miya? Caawa dhan idin keligii baa hadlaya.
Waa kaa horreeyey Moolisa, waa kaa horreeyey inaan waa saarnay.
Igamaad horreynay, laakiin iska qaado.
Waa kaa horreeyey, waa saarnay, muur galnaade. Waa isku wada qaatay qaataba.
Isagoo adigu lacagtii Musabixi aad ka soo dhacday iyo dowladdiisana waxba cid kama siino, marka adigu ugu hooseysa dadka.
Amiiro.
Amiiro balinkaadi. Wani horta hadalka hadduu laba yahay mid lagama dhignayo, hadduu midhiya laba lagama dhigo.
Ninkan ma ninkii jiirkayga odhan jiray horta tahay? Ma ninkii jiirka, kelmaddaa jiirka?
Haa, dhegeyso, haa, dhegeyso. Taas taa anigaa leh. Waa idin wada salaamaya marka hore.
Waa kaftamaysid.
Hadalka waxaa weeye Harti midh baan leeyahay ama Daaroodba midh baan leeyahay, Isaaqna midh baan leeyahay. Nimanka maxaan ku idhahdaa Garxajisne, maxaan ku idhahdaa caawa ka hadlayayna midh baan leeyahay, Daarood midh baan leeyahay.
Saddexdaa eraha ka badan.
Horta Magaaladan marka hore nina wuu degan yahay, adoo waa dhalashadiisii oo wuu ku aasan yahay, nina waa kiru ku joogaa. Aqalada waa laga kiriyey nimankan, kiray ku joogaan, ama dameeraha ku soo galaan ama yararkii jooga ha noqdaan. Meesha horta nina kiru ku joogaa, nina waxa weeye awoowayaashii baa ku aasan. Dadku xaguu ka yimi? Bal waxaad weydiisaa nimanka nala Ceergaabanu leenahay, xaguu dadku ka yimi? Miyaanan Shixsaaq dhala iyo Shixsaaqba ku aasna Ceergaabo? Waar waxaa weeye nimayow, waxaan u malanayaa waxaa la yidhi libaax laba goobood lagama wada kiciyo. Horta taariikh baa soo socota, Mawlidow, cad oo qormisa. Iyagu waxay yidhahdaan Gooj Cadde, Gooj Cadde, oo iskaraab ay ugu yimaadeen oo ay khilaaf reesha xisaab kaga faa'iidaysteen, oo habeen madow oo Muuse saddex guuto la soo baxay, iyaguna subax habeenkii soo daateen. 9 bilood ba halkaan la jooga la garaacayay, ma iman oo may soo gelin. Waxaa weeye tiibay horta mahadiyeen. Qoorlugud bay soo weerareen, waad ogeyd, xaar diriirsho ka dhacay. Waxay soo weerareen meesha la yidhahdo Dhubwarkeyn, xaar diriirsho ka dhacay. Jifi yar oo reera oo SSB la yidhahdo oo markaa waa aad u dhisnayn ayay maxaan ku dhahday iska celin waayeen nimanka. Maxaa weye horta way riyoonayaan. Waxa weeye magaalo Ceergaabo waa magaalo Isaaq wey, ku gorgortami mayno. Hadalku wuxuu ku dhayay oroorta haddaa ka bixi weydaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaa aroorta ka bixi weydaan, ta idinku dhacda dab wixiinaan dhuusayn. Waxa weeye 60 kilomitir Ayaa maxaan ku dhahaa ilaahay 75 kilomitir, 75 kilomitir. Ninkaa naga aaminsan Mawlidow, ninkaa Buurgel, bal ninkaa Buurgel.
Yaa annaga allahu akbar baan odhanaynaa. Geesi nala dhashay baa hadlay, geesi. Rag ba intaanu ka weyna ninkaas yidhi.
Balmuud inaad galan iyo war ninka.
Horta ikaadi Mawlidow, 65 kilomitir ayay 57 magaalada ugu shaqeysa, 75 kilomitir baa Dhulbaanta u jira. Deegaanka ka sokeeyo dhan Isaaq baa degan, ciidankii qarankaa jooga, SSB baa joogta, waxaa joogta maxaa ku dhahday ciidankii G36 baa jooga. Warsangeli iyo maxaa u dhexeeya Ceergaabo? Muuse Yoris Ismaaciil baa u dhexeeya. Nimanka Yoris Ismaaciil baa u dhexeeya, waxay ku soo maraan nabad markay dhuxusha keenayaan iyo markay caraabayaan. Hadday xumaato ma soo galaan. Bal annaga caawa 10,000 hayd ka joogta Ceergaabo, aroorta haddaad bixi weydaan meeshaad ka soo geli leedeen iyo meesha ka bixi leedeen iyo Ceergaabada aad leedaad ila leedahay, ninka Dhulbaanta iyo ninka Harti iyo ninka Daarooda adaa sheegi. Wallaahi xaar direesho ka dhacay, taariikh cusub baana qormaysa. Taas qodobkaas waa qodob.
Ugaas, waa ku watee. Ma hal yar su'aal yar baan kaa gelinaya raalliha.
Qodobkaas waa Horta sug iyahay su-aasha, horta su-aasha iyahay nebi waxaa u salli.
One minute, one minute weyn, waxa second weyn. Horta waxaad sheegtaa, waxaad tiri nimankaas deegaanadaasay soo dhex maraan. Nimankani deegaankay soo dhex maraan waa deegaankeed farta ku fiiqaysan leeday?
Deegaanka ay soo dhex maraan waxaa weeye nabad bay kusoo dhex maraan. Jiidali iyo inta ka dhaxaysa Ceergaabo Muuse Ismaaciil baa degan. Halka Warsageelkana waa 45 kilomitir. Shan iyo ninkii Ceergaabo garanaya garanaya, 45-ka kilomitir magaalo qura kuma leha oo dhex ah. Waxaa degan maxaan ku dhahay niman yidhaahdo maxaa oo isdhalaan oo ugu shisheeya Muuse Ismaaciil, markaas dahab lagu garanayaa ayaa dega. Nabad bay kusoo maraan. Hadday xumaato, hadday xumaatona ma marayaan.
Udurxumeyn Muse Ismaaciil.
Horta ukaadi, nimankaasi kusoo dhex mara cid kastaba noqotee. Waxa weeye waa nabadgelyada. Iman maayaan Ceerigaabo hadday 10,000 ku jiraan, 10,000 oroorta ay kaga jiraan, xeer dareesho ka dhacay, waana taariikh cusub. Waxaa yimi nimanka Garxajisa ka hadlaya Ceergaabo. Wararta nimanka Garxajisa Ceergaabo ka hadlayo, ina Xaaji Nuur wuu gardaraa markuu intuu niman magaalada xasaas ka riday oo rufay intuu xidhay haddana hubkooda usii daayey, waa qalad. Mar labaad buu sii daayey, waa qalad. Guddidiina ka hadashay, waa qalad. Waxaan leenahay Daawud Somaha gud, Daawud Suldaan, Daawud Somaha suldaanka guud kama hadli karo nabad dambe. Nabad taalaana ma jirto, walaa gudda Habar Jeclaan ka hadli karin, walaa mid Garxajis baan ka hadli karin. Ororta nimankaas hadday bixi waayaan Ninkaadiniyo ororta hadday nimankaasi bixi waayaan, taariikh cusub baa qormaysaa kuuri.
Marka ma waxaad rabtaan in dagaal laydin fasaxo?
Nin ka hadli karo oo leefleefi kara oo halkan ka odhan kara maxaa ku dhahday way soo galeen iyo waa loo sii daayey iyo waxaan ka hadlay jilaacan iska daaya nimanka, ama waxaa tira la dagaalamayna nimanka Habar Jecla ku sii daaya, ama nacalaa hooyadii ku yaala hadalka jecsan leefleefka joojiya. Maantana ma kursi baad doonaysaa? Kursiga saliina saaray yusuray baastariye baastariye jiirkaygii mar dambe hadalkeed kama maqli karo. Waxaa yimi waxaa yimi ninkaa naga aamusiye.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Ceergaabo.
Bal ninkaa aamusiye.
Amiiro,
Ninkaa bal naga aamusiye, aan afarta qodob dhamaystee.
Maya, qodob baa horay, qodob baa horay.
Aan dhamaysta buurka iga geli ninkaa Nuurka ninkaa iga geli.
Ku noqonaya. Afkaagan ku noqonaya. Inaad afkaagan ku noqonaya.
Maya, horta ikaada waa dhammaan iga kala Wallaahi,
Maqodha iyo xerada afkaagan ku noqonaya. Wallaahi haddii Garxajiso berri aad nimankaa daririn weydaan, anigoo Habar Jeclaa berri meesha waxaan dhigo Ilaahay waa yaabaya doona.
Wareer baan
Dee inaad buurka maxaa ii gelaysa hadalka anaa lehe.
Waa wallaahi oo bilaahi.
Waayo,
Hadalka anigaa aan dhigo waa ka baxayaabe.
Haya, dhamee.
Waxaa leeyahay Mawlid, Mawlida waxaad hadda inta lahayd deegaanka Habar Garxajis may soo dhex maray, SSB bay soo maray. Waa SSB nimanka ciidankii qaranka oo aan waxbaba ka noolayn maanta halkaa inuu soo gaarsiiye weeye. Kelmaddaas waa gaf, xaal ka bixi. Nimankaasi hiil iyo hooba qaranka way u hiiliyeen, meelay joogaanna lama soo maro. Deegaanka lasoo dhex maray ama nabad ha lagu soo maro ama tuugaa lagu soo maray oo Garxajis weeye. Nimanka ku ceebaysana oo ku Ceergaabo jooga weeye.
Maya, Cabdiraxmaan baa soo dhex maray, soo kana amiir sheegay imika.
Taana intaasa kale. Waa dhegeyso, lama soo dhex marin SSB, lama soo dhex marin, dhegeyso. Waxa weeye nimanka Habar Jeclay iyo nimankaasi go'aan bay leeyihiin. Nimanka marna odhanaya kursi baan doonayna, marna weerigaalaysanaya, marna maayirkooda sii daynaya, raggii midheero loo dhadhicin lahaa innaga weeye ee ku ceebaysan. Kursigii waa laydin siiyey, ragga haddaad la dagaalamaysaan oo qarannimadiin iyo dalkiina difaacaysaan meesha difaaca, laakiin hadal leefleefa ma rabno. Taasna intaasa kale. Waxaa ii yimi maxaan ku idhahday ninkaasaa dhowr jeer hadalka iga dhex galinayo. Waxaa ii yimi oo ii hadlay nimanka Isaaq taguuda Isaaq. Nin kastoo Daarood halkaa markuu soo fuulo wuxuu doonaa inuu Isaaq kala qaado oo yidhahda Garxajis sidan, Habar Jeclay sidan, Habar Jeclaa taago Garxajis amaan. Muxuu noo ammaanaya? Bisogan marna door meel marna ammaanaya. War ammaan kaa dooni mayna, Isaaq waa Isaaq. Annagu aan ishayno maanta mid baanu Ceergaabana waa sugay marna hadda wax iska celinaysa. Salaamu calaykum.
Waay, horta maykaad Morisow, waay Dahabland halkaa dooda kasoo gelinaya. Dahablow waxaa laga cawday.
Aniga maanan lahayn.
Ma
Yarkaadi, yarkaadi amiiro in arday Moris waan ku siinaya, waan ku siinaya, yarkaadi.
War anigaa layla caawa. Dee Mawlida waad igu jeegtaa inaad
Waxaan ku weydiinaya ninkaas imika dambeeyey magaciisa muxuu ahaa? Ugaas waxa uu sheegay guddida Garxajis buu yidhi cabasha nabad bay ku baaqayaan.
Marka adigu Muuse Ismaaciil tahay.
Mawlid caaqil suldaan.
Inaan hay amiirka ninkaasaan la hadlayaa, ninka Muuse Ismaaciil baan la hadlayaa. Way marka waxaan ku weydiinayaa, Muuse Ismaaciil haddaad tihiin ama Sacad Yunis ama Muuse Carre, adigu Garxajis beri haddaad tihiin, guddidu ma caqabad bay idinku tahay? Oo kolley guddidu dee barnaamijyadeena way dhegeystaan oo layfafka badana waa la duubaya. Ma caqabad bay idinku tahay oo ma waxaad leedihin niyo annaga waan dagaal ha lanoo fasaxo oo waxa weeye wax walba lugtaan marinaynaa, cidna aaba yeeli mayno, oo guddidu niyow afka ha naga xidhato, mise waxaad leedihin guddidu dee niyow wixii kalaa hana siiso oo dee iyagu nabad guddidu ha ku baaqaan, annaguna hawsha aan qabsano? Bal sii daa.
Okay.
Inaan nimankaa Garxajis bari baan su-aasha weydiiyaa, amiir wilkaadi.
Intaana su-aashaa weydiinaad qabiilka ka dhigin, anigu erey ma dhex dhigsadaa anigu inaad
Maxaad uga dhiganaysaa? Iminka Garxajis baa laga hadlay inaan adigu
Ma nin baa ilaa amba waa layla hadlay, aan hadlo.
Dee ne SSB ata SSB markay soo gaadhaa laga hadlaya.
SSB waan wada dhalanay, anaan ka hadlayo ile magaaladaan leeyahay, dhulkaan leeyahay, kuwana waa walaaladaye, kuwa dagaalamayana waa walaaladaye.
Marka maxaad odhanaysaa? Waay guddi Garxajis baa laga hadlayay, adigu guddi
Waa guddida Garxajisna waa guddideeda isug halkaas hadhow baanu iman doonaa. Horta midh baan idiin sheegaya. Ninkaasi erey buu yidhi oo wuxuu yidhi
Hal minid kusoo gabagabay waaye hal mar
aniga hal minid ma ana hana caburin dee suldaan dee sheekh waa sidii in yar in yar.
100 jeer baad soo dhex gashay inaad dee adiga laftaada
Ma waaba ka baxay, waaba ka baxayaa iminka, waan gebagabaynayaaba iminka.
Haye.
Si gobonimada weliba. Horta guddida Garxajis waa guddideydii.
Waa gartay.
Waana sharaf iyo xurmad bay naga mudan yihiin.
Waa gartay.
Waana sandaladeedii iyo sandaladoo lama taabtaan iyadu sideedaba waa dhaqan annagu aan leenahay haddaan Habar Jeclaan nahay. Waa qodobka koobaad. Waa qodobka labaad, war ninkaas wuxuu ihi Garxajis wax iska celiya, kursi baa doorayseen. War horta meesha dee waxaa wada jooga Habar Jecla iyo niman Habar Yoonisi. War annaga dagaalkayga go'aan baanu qaadanay, siduu doonaba ha u dhaco. Ismaaciil Xaaji Nuur qalad badan buu naga galay, waa la ogyahay. Waanu ugu dul qaadanay oo aanu ugu dul qaadanay oo aanu ugu dul qaadanay oo aanu ku ni war naga dah, war nimanka noo dah, war nimankana annagaa naqaana. War Ismaaciil masuri maya nabad, war Ismaaciil oo nimankana nabad ma yaqaana, ka dah suri nabad. Laakiin maanta Ismaaciil go'aan baanu dul dhignay haddaanu nahay beelweynta Isaaq, weliba Habar Jeclo. Annagu cid aanu u naxariisanayno iyo cid aanu deynayna ma jirto. Annagu maanta dooni mayno madaxweynaha iyagu inuu dagaal galo, run baan idiin sheegay, sababtoo ah maanta annagaa dagaalamayna, tolka iyo Garxajisna waa nala socda, jabhadda iyadaa nagu filan, ciidanka qarankuna waa dhiiggayagii. Madaxweynaha yaga dooni mayno inuu dhibaatoodo dalka
Hal su-aalaan kaa weydiiyo, waana soo gabagabaynaysaa, dad badan baa harsanay waay.
Waxaan doonaynaa
Inarkaadi wax yar inaan maskaxda in hadalka la soo mariyo wanaagsan.
Haye haye, soo mari.
Waxaan yaro dareemaynaa dhalinyaro maaha ninkanoo qura hadlayay maaha, dhalinyaro dhowr qof oo hadlayo arrinta guddida Garxajiska yar cabanayaan arkayey. Adiga laftaada waxaad leedahay maayirku nabad buu ku baaqayaa. Guddida Garxajis horta midaan idin sheegaya, mid inaad fahantaan isku daya.
Anigu waan ka amba waan ka cabanay, amba waan ka cabanay.
Ikaadi, ikaadi. Horta ma jirto guddi intay meel soo fadhiisato, inagu dhaqan uma lihin guddideenu intay meel soo fadhiisato inay tiraahdo dagaalka hala galo, war dagaal gala. Waa dhaqankaas dee dhaqan guddida lagu yaqaana maaha. Guddida waa guddi nabad bay ka shaqaysaa. Ciidamo madaniya la sameeyey oo SSB ah, ciidamo G36 la sameeyey. Maayarka laftiisuna dee waa maayarka magaaladu. Isagu magaalada ma kala qaybin karo, ma odhan karo dad magaalada ka mid oo isagu maayar u yahay ha lagu duulana odhan karo maayo. Oo af siyaasiyadeed afkaas maaha, waa afka TikToku. Qof TikToka joogun baa odhan kara maxay suldaanku saa u odhan waayo. Suldaanku marna dagaal ku baaqi maayo, maayarkuna saa odhan maayo. Idinku hawshaa wadaysaan iyo waxa adigu qabanaysaan macid baa gacmaha hayso idiin imanaysa. Anagu gacmaha haddaan anagu miidiya ka hadalno, nabad ku baaqno, hadalkaas waad qaadan kartaa oo waxaad ku guyi kartaa, waanad magaranaysaa ay khilaafi kartaa haddii adigu dantaada aad ka aragtay, magaranaysaa. Marka dee in magaranaysaa guddi dhan oo reer leeyihiin oo 21 hadalkoodii adigu aad usoo fadhiisato tiraahdo guddidaa caqabad nagu ah, aniga dee ilama qurux badna, ama maayarkaa caqabad nagu ah, waayo maayarkuna dagaal kuma baaqi karo, sharciyaddaa diidaysa.
Waar annaga guddida Garxajis wayna haysataa, magaalada Ceerigaabo iyagaana haysan.
Marka inaad bal Dahabland weydiisto su-aasha waad ka boobtay. Adigu ma waxaad rabtaa maayar?
Adigu maxaad adigu adaaba
Meeta Garxajis waxaan weydiinaya Dahable.
War naga War Mawlidow, Garxajis guddidoodaana haysataa, iyagaana jebiyey.
Adigu ma waxaad rabtaa maayarku inuu
Iyagaana jabiyey inaadar.
Mawlidow, maalintay lahaayeen Habar Jecel dagaalku waan kula jirnaa, ma cid baa eedaysay? Maxay saa ugu hadli waayeen? Maanta u leefleefayeen Ceergaabe uga leeyihin nabad nabad leeyihin. Ina Xaji Nuurna ma laha magaaladaba isugu dhiibin rag dambiyaay oo hub lagu qabtay si uu intii u sii daayay, haddana ay guryihii dib kusoo galaan usoo rideen. Bal adigu taa
Inaad horta eeg daatun, horta mid joojiya. Garxajis dhalinyarada waxaan u sheegay media ku jira guddidiina Garxajis marna naqdin ha ku sameynaya adaatu naqdi. Iminka Amiir wakaas hadalkii buu qaatay, wuxuu leeyahay guddida Garxajis baana jabisuu leeyahay. Mid baa idiin sheegay anigu
Ilaahay kule, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Mawlidow, de inaan anaa su'aal
Amiirow, Amiirow.
War dhegeysa.
Amiir, adigu waxaaga waa ka badbaday inkaadina ninkaa adigu hadalkaa raacin dee. Waar waxaan weydiinaya ninkaa Dahable, Dahablow, guddiyada reer walba guddi bay leeyihiin. Guddida Garxajis maxaa ka rabtaan inay sidee u hadlaan basida?
Haa, mawlidow, horta markaan waan salaamaya, waan jeclaan dee meesha in nidaam loo sameeyo.
Nidaamka
Annaga guddidayada haddaanu Garxajisnahay, guddidayada de inaan annagaa dooranay, waxaan noo dooranay de arrimaha reerkayaga inay, maxaa ku rahday, nagu matalaan oo nagu hogaamiyaan. Haddii ay nabad tahay iyo haddii colaad tahayba, kolla af sandaladeed iyo af guddi midna ma aha de intay halkaa ay soo taagaan sida dadka qaar ay dagaal ku baaqaan. Kolla guddigii iyo.